Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaaye ayaan idiin soo jeedinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: baarlamaanka Khaatumo State ayaa waxay doorteen madaxweynaha Khaatumo State iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Isu soo bax lagu taageeraya mas-uuliyiintaasi la doortay ee Khaatumo State ayaa waxay ka dhacday degmada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo la sheegayo in banaanbaxaasi uu rabshado isku bedelay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona ka warbixiya howlihii uu dibadda uga maqnaa, sheegana inay dhammaystiri doonaan soo gacangelinta deegaanada ay gacantooda ku jireen ee gobolkaasi. Xaflad lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha Turkiga ayaa waxay ka dhacday magaaladaasi Muqdisho. Abaara baahsan ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoos yimaada gobolka Gedo, iyadoo dad iyo dunyaba ay haraad iyo gaajo ay uga la-anayaan deegaanadaasi. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Baarlamaanka Khaatumo State ayaa u doortay madaxweynaha Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh, iyadoona madaxweyne ku-xigeenkana ay u doorteen Cabdalla Maxamuud Haybe loo yaqaano Cagalule. Doorashadan ayaa waxay ahayd mid aada looga warsugayay, saadaalinteeduna ay aada muddooyinkan uga socota deegaanadaasi. Haddaba sidii ay doorashadaasi u dhacday warbixin ku saabsan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cagmadhige.
Maalintii Khamiista gelinkii hore ayaa baarlamaanka Khaatumo State waxa uu doortay madaxweynaha Khaatumo State oo loo doortay Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeenka oo loo doortay Cabdallah Maxamuud Haybe Cagalule, iyadoo guud ahaanba markii la doortay madaxweynaha halkaa lagu dhaariyey madashii lagu doortay, isagoo ka hadlay una warramaya telefishinka caalamiga ee Universal ayuu ka warbixiyey arrimo dhowra oo ay ka mid ahayd marxaladaha kala duwan ee in shirka la qabta ay soo martay, iyo guud ahaanba isagoo ka warramay dhinacyada markaasi ay dariska yihiin iyo sidoo u arko madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa ii tahay farxad weyn maanta in shacbiga Khaatumo iyo baarlamaanka Khaatumo ay ii doortaan madaxweynaha 4ta sannadeeda soo socota. Waa hawl aada u culus, waa hawl u baahan Khaatumo dalkeeda in la xoreeyo, waa hawl u baahan waktiga ka lumay inay dhistaan dalkooda, dhaqaalihiisana hore u mariyaan. Wakti badan baa naga lumay. Waxaa nagu soo duulay dad Soomaaliya waanu isku midab nahay. Waa arrin ugub ah, midaan u dulqaadanaynana maaha. Wixii maanta ka dambeeya farxad gaaraysa ii tahay. Waxaa awal ay hawada noo soo marin jireen, ma shiri kartaan, waanu shiray. Ma tashan kartaan, waanu tashanay. Maamul ma dhisan kartaan, waanu dhisanay. Waxaanuna halka ka caddaynaynaa, dhiiggooda ma rabno, dagaalkooda ma rabno, waasena lagu kalifayaa. Maanta farxad gaar ay ii tahay in reer Khaatumo mas-uuliyaddaas iyo ammaanada ay dhiibaan inay aada iyo aada u culus tahayna waa ogahay. Maamulka Khaatumo ee maanta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xige loo doortay, xukuumadda lasoo dhisayaa sida ugu dhaqso badan barnaamijkeedana way soo bandhigi doontaa. Waxaase awalan wa qabla kulli shay waxaa ah xoraynta Laascaanood, xoraynta dhulka Khaatumo, taasaa noo ah 1 iyo 2 iyo 10. Wuxuu gaarsiisan yahay dadka reer Khaatumo waa diyaar. Wax badan bay hore u xeerinayeen, way abhiyeen, waana la maqli waayey. Waxaan qabaa oo ku kalsoonahay dadka ama shacabka Khaatumo, ciidamada Khaatumo, maamulka Khaatumo iyo inta dalalka aanu jaarka nahay, adduun weynuhu siduu noogu hiiliyey yaana dhiiri gelinaysa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in Adduun weynuhu uusan u arag dhulkana inuu looma ooyaan yahay. Dhulkana taariikh buu leeyahay. Taariikhda beenbeenta ee laga maleegayo Hargeysana isma kaayo hortaagayso, shacbiga iyagana isma hortaagayso. Hadday dagaal doorteen oo dadkayagii laayeen oo carruurtayadii iyo haweenkayagii iyo waxyaalo badan oo hore dadka Soomaaliyeed ayna isugu samayn jiray ay nagu sameeyeen, waxalaala waxaanu kala hadhaynaana ma jirto. Waxaana hubaa inaanu guulaysan doono, inaanu dhulkayaga xoraysan doono haddii ay maskax fayowgaan iyo nabad ay markaa diyaar u yihiin. Annagu shacbiga dhulkaa u dhashay waa dad la madluufiyey, waa dad taariikh beena loo akhriyey, waa dad mustaqbal aan jirin oo towtowa loo akhriyey. Dadkaas dhul baa naga dhexeeya, wax badan baa naga dhexeeya. Meel xun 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 baase cadaawadda la gaadhsiiyey oo maamulkaasi uu gaadhsiiyey. Wakti badanna waa qaadan doontaa, xitaa haddii arrimahan oo ay dhammaadaan oo ay meelahoodii ku noqdaan ay ka yimaadeen, kuma degdegayno. Waxaanan goonyaha ka wada joogin oo danta shacabkan aan ahayn kuma degdegayno. Nabad baanuse aanu rabnaa inaanu Geeska Afrika ugu noolaano. Dee nin ama ummad ama dad dhafoorka xabad lagaga hayaa dee wax badanay dib u dhiganayaan ma jirto. Sida ugu dhaqso badan, iyadoo aan aada uga tashanay oo tixgelinay xubnaha baarlamaanka, golaha sare ee dhaqanka, shacbigaba, waxaan soo dhisi doonaa dowlad yar oo kooban. Wakti aan 7 casho ka badnaynna waa nagu qaadan doontaa insha Allah. Maamulka Puntland siyaalo aan maamulka toos u ahayn baanu wadahadallo u bilownay. Wadahadalladaasuna runtii bilow fiican bay noo yihiin. Annaku kuwii baanu rabnaa inaanu kusii dhiiranno oo hore u soconno. Guddi farsamo ay ahayd in la sameeyo. Waxaan u malaynayaa 2-3da maalmood ee soo socda guddigaa farsamana inaanu samaysan doono. Waa naga dhab inaanu wadahadalladaas ay na gaadhsiiso laba maamul, Puntland iyo Khaatumo, oo laba maamul oo dana badan ay ka dhexeeyaan. Waxaan rajaynayaa caqliga iyo xilkasnimada loo baahan yahay. Annaku diyaar baanu xagga iyaga ka nahay. Waxaan rajaynaynaa maamulka Puntland inuu isna dhiggoodii la yimaado. Annakana daacad bay naga tahay, shacbi iyo maamul iyo xukuumadda tan waxay ka tahay mudnaanta koowaad baanu siinaynaa. Sida international communitygu adduun weynuhu u sheegayana, hadda Puntland ciidamadeedina dhulkan ay joogaan, siyaalo ba'an oo arrimaha siyaasadda ana faragelin badan oo badan oo badan yay ku haysaa Khaatumo. Waxaan rajaynaynaa arrimaha in laga waantoobo, arrimaha in Khaatumo dalkeeda iyo ayka talinteeda iyo sharafta iyo karaamada shacbiga reer Khaatumo in loo daayo.
Madaxweynaha kadib waxaa iyaguna hadlay madaxweyne ku-xigeenka la doortay Cabdallah Maxamuud Haybe Cagalule iyo madaxweynihii hore ee Khaatumo State Maxamed Yuusuf Jaamac Halac Indhasheel, oo iyaguna ka warbixiyey qaabka iyo sida howluhu ay u socdeen, iyadoo weliba madaxweyne ku-xigeenku uu ballan qaaday cusub ee la doortay inuu ku dadaali doono sidii uu dalkii dadkaba ugu shaqayn lahaa, reer Khaatumona horumar u gaarsiin lahaa. Madaxweynihii hore Indhasheelna waxa uu sheegay inuu ku dadaali doono la shaqaynta iyo waxuqabashada guud ahaanba bulshada reer Khaatumo. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal, London.
Haddaba doorashadaasi ka dhacday deegaanka Saxdheer ee lagu dooranayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State ayaa isu soo baxa lagu taageerayay mas-uuliyiintaasi la doortay waxa ay ka dhaceen degmadaasi Laascaanood ee gobolka Sool iyo deegaano kale. Banaanbaxaas ayaa la sheegay in markii dambe waa kan ka dhacay Laascaanood inuu isku bedelay rabshad mid rabshada wata, taasoo la sheegay inay isku dhaceen ciidamada amniga iyo dadkii markaasi mudaaharaadayay, sida warkan uu kusoo diray waryaheena degmadaasi.
Iyadoo maanta lagu soo gabagabeeyey deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool doorashada madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa ayaa saaka aroornimaadkii uu ka bilowday gudaha magaalada Laascanood isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Khaatumo, laguna diidan yahay maamulka Somaliland. Isu soo baxan ayaa ciidamada booliska ee gobolka Sool ay waxba ka qaban kari waayeen. Kadib waxa uu isu bedelay isu soo baxaasi mudaharaad rabshada wata, kadibna ciidamada milatariga Somaliland ayaa gudaha usoo galay iyagoona rasaas nool u adeegsaday dadkii mudaharaadayay. Dadkan ayaa waxaa si weyn ay ugu hambaliyeynayeen gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Cabdul Cagulul oo ay sheegeen inuu yahay shakhsi kasoo bixi kara xilkaasi loo magacaabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga Maxamed Axmed Jaac, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dowladda Khaatumo oo si rasmi uga dhisantay maanta magaalada Saaxdheer.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed Axmed. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba dhinaca Lule. Waxaan leeyahay Khaatumo waa xoog guddigeeda sareetiyo go'aanada gaadheen haddaan lala garab gelin gumaystaha dhulkeena gardarrada kusoo galay guulaystayaalow cadowgiina gowraca gashi iyo gasiin iyo khayr baa inoo galay. Khaatumo waa xoog inay naga badbaadshaan balwadaas. Magacaygu waa Shibaan Xasan Siciid. Maanta waxaan marka ugu horeysa waxaa madaxweynaha Khaatumo. Waxaan halkan hambalyo aan soo koobi karin uga darayaa marka koowaad madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Cabdul Cagalule iyo madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya Professor Cali Khaliif Galaydh. Intaa kadib waanu mudaharaadaynay, waxaanu ka xunnahay sharci darradana lagu haysto, waxaanu ka xunnahay dhulkeegana lagu gumaysanayo. Waa ta dhiidka laga daaya intaasaan uga baxaa.
Halkan waxaan uga dirayaa anoo Cumar Maxamuud Jaamac, halkan waxaan uga dirayaa hambalyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdi Cagalule. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku leeyahay dalkaaga iyo dalkaagaba difaac, cadowgana ka saar.
Waxaan halkan waxaa uga hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo rasuulka iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Cagalule. Waxaan leenahay mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa noqon kii dalkiisa iyo diintiisa anfacaya, daacadu noqda. Waxaan leenahay noqo kii ka saaray cadowga gumaystaha ee lagu soo duulay. Waxaa halkan aan leenahay beesha SNM iskaga baxa gobolka haddii kale.
Isku soo wada duuba, ciidamada maamulka Somaliland ayaa iyagu ku guuldaraystay daminta mudaharaadkaas, iyadoona qoryaha dhishikaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlayay gudaha magaalada Laascanood.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona ka warbixiyey howlihii uu dibadda ugu maqnaa, sheegana inay dhammaystiri doonaan soo gacangelinta deegaanada aan gacantooda ku jirin ee gobolkaasi markaasi hoos yimaada. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkaasi ka soo diray Beledweyne.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, iyadoona soo noqoshadiisa loo sameeyey soo dhoweyn aada u ballaaran. Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kuwaasoo isugu jiray odayaal dhaqameedyo, qeybaha kala duwan ee ururada haweenka iyo weliba mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidanka AMISOM ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa markii uu kasoo degay diyaaradii uu saarnaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya iyo xubnihii la socday ayaa loo soo galbiyey aqalka looga taliya gobolka ee Beledweyne, halkaasoo munaasabad kooban lagu qabtay uu ka sheegay inay wadaan qorshayaal dib looga xureynayo dhammaan deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan, isagoona sheegay inuu kulamo kala duwan la qaatay wadamada ay ciidamada ka joogaan magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay inuu tegay wadamada Itoobiya iyo Jabuuti si loo dhammaystiro howlgalka ka soconaya gobolka Hiiraan.
Anigu in muddaa waan ka maqnaay oo bishii Ramadaan iyo waxoogaa raacsanaa gobolka. Halkani waxaa jooga ciidamo ajnabiya ee walaalo aan nahay eena taageeraya. Waa qasab inaan labadooda dal tagno, waan tagnay. Insha Allah wax fiicanaana laysku soo raacay. Shaqa in la qabto ayaa laisku soo raacay, shaqadiyaana la qabanaya. Waddanku nabad ayuu u baahan yahay, ma fiirsan karno gobolkii Hiiraan oo qaar ka mid a maaragtay ishaga lagu sameeyey Xayndaab ee qofna uusan geli karin, qofna ka soo bixi karin. Taasi insha Allahu tacaala ma jiri doonto. Waxaan jeclahay reer Hiiraan sida aad isku garab haysatiin inaa arrintaasi waa la qabanayaa, shaqadaas aad u garab istaagtaan.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay abaaraha ka jira gobolka Hiiraan, isagoona sheegay inuu kala hadlay dowladda Mareykanka, gaar ahaan safaaradooda Nairobi.
Dhibaatada abaareed ee ka taagan gobolka oo runtii aad iyo aad meel xun joogta, caalamkuna waa maaragtay ka warqabaan. Safarkayga ugu dambaystii Nairobi oon saaka ka soo baxay maalintii ka horreysay, sidaa saxaafaddu ku aragteenba, Amerikaanka oo ah dadka ugu xoogga badanna waxaan caawiyey, waan la kulannay, dhibaatadana waan gaadhsiinay, wayna ogyihiin.
Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa muddooyinkii dambe safar shaqo waxa ugu maqnaa waddanka dibaddiisa, isagoo saaka markii uu Beledweyne soo gaarayana kasoo ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV.
Xaflad lagu taageerayay guushii uu ka gaaray doorashadii ka dhacday dalkaasi Turkiga ra-iisul wasaaraha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasna ay isugu yimaadeen aqoon-yahano kala duwan iyo qeybaha bulshada. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
2 sano ka hor waxay shacabka Soomaaliyeed soo arkeen mid ka mid ah dhibaatooyinkii ugu adkaa, kadib markii sanadkii 2011-ka ay gobollada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku dhufteen abaaro xoog leh, kuwaasi oo saameeyey dadka iyo dunyada. Waxaa sidoo kale xilligaasi xaaladda amni ee caasimadda uu ahaa mid aad u liita, taasi oo Soomaaliya ka dhigtay meel mugdi ah, noloshan aan lagu aamini karin. Balse buundadaasi lagu xiray mustaqbalka Soomaaliya waxaa jebiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo dhowaan ku guulaystay madaxweynaha waddanka Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaga iyo qoyskiisa waxa ay naftooda ku soo biimeeyeen Soomaaliya xilli ay ku jirtay xaalad khatar ah, si ay u muujiyaan in Soomaaliya ay tahay meel lagu noolaan karo. Waxaana ay booqdeen xerayo ay ku noolaayeen dadkii ay soo saamaysay abaartii ku dhufatay gobollada dalka Soomaaliya. 10-kii bishan ayaa muddo dheer kadib waxaa ka dhacay waddanka Turkiga doorasho xor ah, taasi oo ay shacabka ku dooranayaan madaxweynaha ay raalliga ka yihiin. Waxaana xilligii hore ay doorashadu ahayd mid baarlamaani ah, waxaana doorashadii ka dhacday dhowaan waddanka Turkiga ku guulaystay Rajab Tayyip Erdogan oo ahaa ra'iisul wasaarihii Turkiga, islamarkaana shacabka Islaamku ay u aqoonsadeen inuu yahay geesiga keliya ee u taagan difaacidda diinta Islaamka. Guushaasi taariikhiga ee uu gaaray ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho loogu dabaaldegay, iyadoona dad isugu jira siyaasiyiin, safiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno xilal ka soo qabtay dowladihii hore ee dalka iyo arday wax ku soo baratay dalka Turkiga ay ku qabteen magaalada Muqdisho, kuna lagu taageerayo guusha uu gaaray Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana ugu horreyn halkaasi laga qaaday heesta calanka ee waddanka Turkiga.
Sönmez bu şafaklarda yüzen asacak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenin son ocak o benim milletimiz.
Rajab Tayyip Erdogan marka hore waan u hambalyeynayaa. Marka labaad, hadduusan Ilaahay ka soo kao Rajab Tayyip Erdogan uusan ahaan lahayn, anaga tahriib baan gali lahayn oo markan badahaas baan ku iman lahayn. Marka maadaama dhegeysteen waa mahadsantihiin.
Intaa kadib ayaa waxaa hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey dadkii ka soo qayb galay, kuwaasi oo si iskooda isku soo abaabulay, islamarkaana ku baaqay in la qabto kulamo waaweyn iyo dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee waddanka Turkiga.
Istanbul baa laga gartay inuu Turki hogaamin karo. Turki baa laga gartay dunida muslimka inuu hogaamin karo. Maanta Erdogan wuxuu aaminsan yahay, dadkuna uu aaminsan yihiin, loogana fadhiyaa inuu yahay khaliifadii ama salaadiintii islaamka ahayd oo reer Turkiga ahaan jirtay.
Soomaaliya uu gacan siiyo inta aan ka gaarayno anagu intaan inaan isku filaano. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqi ka codsanaynaa inaad dhammaantiin soo dhaweysaan caleemasaarkiisa oo la qabto xaflado kala gedisan. Wax qarasha iyo wax dhibaataa male, intaanoo kale isku imaanayso meel walba, sidaas inaad u taageertaan. Waa mahadsantihiin.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryaynaa, u sheegaynaa, ku bogaadinaynaa in wax kalaba yeeyan tarine in ay yidhaahdaan waa mahadsantihiin haddaad tihiin Turki, oo u dabaal u feesteeyaan Erdogan markii.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Uganda ayaa ku guulaysatay in wiil yar oo 8 jir oo la yidhaahdo Cali Xuseen ay kiniisad markaas uu ku jiray ay ka soo saaraan. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi nooga soo diray dalkaasi Uganda.
Cali Xuseen Cabdulaahi waa wiil 9 sano jir ahi oo in muddaha ku jiray kiniisad ku taala dalka Uganda, isagoona halkaasi ku seegi rabay diinta Islaamka, wuxuuna in muddo ahi uu kula noolaa kiniisad iyo weliba goob kuleej ahi carruurta Kirishtanka ahi ee lagu xanaaneeyo kuleejyada lana geeyo kiniisadaha ay ku cibaadaystaan dadka aan Islaamka ahayna. Cali markii hore dalka Uganda waxaa keenay aabbihii oo lagu magacaabo Xuseen Cabdulaahi oo ku nool degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, isagoona markii dambe geeyey kulej. Markaasi ayaa ugu wardambeysay Cali waalidkiisii, sidaasi ayaa kuleejkana lagala baxay, kiniisadana loo geeyey. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, ayaa dadaal weyn u gashay sidii wiilkani ay uga soo saari lahayd kiniisadda, waxayna ku guulaysteen in Cali ay ka soo kaxeeyaan kiniisadda, wuxuuna Cali iminkan uu ku nool yahay xarunta jaaliyadda ee ku leedahay magaalada Kampala. Maxamed Khaliif Cumar waa xiriiryaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Kampala ee dalka Uganda.
Cali Xuseen wuxuu ka mid yahay ciyaalka aan ku guuleysanay inaan kasoo bixino kiniisadaha ka mid yahay. Cali aabihiisaa keenay waddanka Uganda, wuxuu geeyey college, wuxuu ka shubay 3 bilood oo lacag ayuu ka shubay. 3dii bilood markay dhammaatay, kolleejyada waxaa caado ah in qofka ilmaha kolleejka dhigto weekendiga loo yimaado, saabuun loo keeno, waalidka uu soo salaamo. 3dii bilood hal weekend oo loo yimaado ma jiro. Way yaabeen kolleejyadii. Boardingka markuu yaabay, 3dii bilood lacagtii ay dhammaatay, waxay report gareeyeen booliiska. Booliiska lagu wareejiyey, booliiskana wuxuu geeyey maxkamadda. Maxkamadda amartay in la siiyo kaniisad.
Iminka Cali waa wiil dukada shanta waqti ee salaada, bartana Qur'aanka Kariimka. Afka Soomaaliga si wanaagsan ayuu u yaqaanaa, balse waxaa iminkana laga dayrinayaa xaaladiisa. Ma haysto daryeel waalid iyo weliba baxnaanin intaba. Suldaan Cabdinuur Xalane ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay gacan qabtaana ayna ka faala qaadaan wiilkan yar.
Waxaan maaragtay markaa u sheegayaa adduun weynaha ideelkiis inay Cali gacan ka geystaan, hadday ahaa lahayd si waddanka loo celin lahay, haddii ahaa lahayd contribution la galayo lacag loo aruurinayo, haddii ahaa lahayd.
Xilliyada salaada marka la gaaro, Cali Xuseen Cabdulaahi waxa uu u degdegaa weysada. Maalmaha Axadda ee ugu horeysay markii laga soo saaray kiniisadda, waxa uu dadka u weydiisan jiray kiniisadda, balse iminka masjidka ayuu u degdegaa, sida ay ii sheegtay hooyada gacanta ku haysa, Malyuun Maxamuud Cabdi.
Xilliga oo markii la gaaro oo adiga Axadoo kale, wuxuu dhihi jiray: "Haye, saacaddii maanta la aadi jira waaye kaniisadda, soo baxa aan baxno." Haddana maasha Allah, markuu aadanka maqlo wuxuu leeyahay: "Salaadiyaa la gaaray, soo baxa aan salaadii aadno, aan soo tukano." Waa ujeedeen isbeddelka noloshiisa.
In la kafaala qaado iyo dalkii ina dib loogu celiyo waxaa looga fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida ku noola.
Qul huwallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kampala.
Maalintii saddexaad ayaa waxaa albaabadu ay u xiran yihiin ganacsiyada Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada Cape Town kuwooda ugu waaweyn, iyadoo deegaanka ay Soomaalidu u badan yihiin ee layidhaahdo Bellvillena ay mudaaharaadyo ka dhacayaan. Waryaheena Deeq Darajo ayaa warkaasi ka soo diray Cape Town, dalkaasi Koonfur Afrika.
Mudaharaadkani oo galay maalin saddexaad oo isku xigta ayaa saameyn ballaaran oo dhanka ganacsiga ku yeeshay ganacsatada Soomaalida, kuwaasi oo ganacsigooda xiran maalin saddexaad, iyadoo dadka mudaharaadaya ay ku dulmeerarsanayaan goobaha ay Soomaalidu ku badan tahay. Haddaba halka ay dibadbaxyadu ka socdaan waa degmada Bellville oo halboolo u ah ganacsiga Soomaalida Cape Town, waxaana yaalla hantida ugu badan ay Soomaalidu leedahay. Sidaas darteed ayaa booliska rabshadaha ka hortaga ay isku dayeen inay xakameeyaan mudaharaadkani, iyagoo dadka mudaharaadaya ay yihiin kuwa heesaya islamarkaana qoobka ciyaarka jaanta iyo ciribta rogaya. Shacabkani caraysan ayaa ka cabanaya howlaha guryeynta iyo dhismaha musqulaha ee dowladda hoose ee magaalada Cape Town ay bixiso, iyo laba qof oo horjoogayaal u ahaa dadkani mudaharaadaya.
Kuwaasi oo xabsiga loo taxaabay. Waxaana la sheegayaa in mudaharaadkan uu sii socon doono maalmaha soo socda, taasi oo saameyn kale ku yeelan karta ganacsiyada Soomaalida oo ku khasbanaan doona inay sii xirnaadaan inta uu socdo mudaharaadkani. Waxaa jira qaar kale oo jaaliyadda Soomaalida ka tirsan, kuwaasi oo qorsheynaya inay ku biiraan mudaharaadkani, islamarkaana ay shucuurtooda u muujiyaan dadkani caraysan oo dhibaatada tabanaya. Gudoomiyaha jaaliyadda Save Somali Community, Yuusuf Cumar Axmed, oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal, ayaa sheegay inay weli jirto cabsi laga qabo dadka mudaharaadaya, islamarkaana ay weli xiran yihiin ganacsiyada Soomaalida.
Arrintaasu maanta maalinta saddexaad oo banaanbaxa uu ka dhacayo area Bellville waaye. Sababta ka dambaysana waxay tahay banaanbax qolooyinkan ka cabanayo social service-ka ayuu ku salaysan yahay. Marka maxkamadda Bellville ayaa waxaa ka socda kiiska wiilashaas, laba wiiloo la xiray oo hogaamiyaal ka ahay. Marka maxkamadda hortooda ay ku banaanbaxayaan, waxay kalifta marka inay Bellville soo maraan, ganacsiga saddexdaas maalmood ku xiran yahay.
Maba shaqaysano beriyahan, dukaamaka waa naga xiran yihiin. Banaanbaxyaha waaweyn baa ka socda Cape Town.
Banaanbaxani ayaa galay maalin saddexaad, iyadoo Soomaalida ku dhaqan magaalada Cape Town, gaar ahaan deegaanka ay Soomaalidu u badan tahay Bellville, uu saameyn ballaaran ku yeeshay. Sheegayaan banaanbaxyaashu ay sii wadi doonaan banaanbaxani, iyadoo arrintaasi ay saameyn ballaaran ku yeelan doonto ganacsiga Soomaalida Cape Town. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Abaaro baahsan ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaanaha hoos yimaada gobolka Gedo, iyadoo dad iyo duunyaba ay haraad iyo gaajo ay ugu la-anayaan deegaanadaasi. Dadka deegaankaasi ayaa waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, jaaliyadda ka soo jeeda gobolkaasi iyo hay-adaha gargaarka bixiya. Maxamed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray deegaanadaasi gobolka Gedo.
Dhulka miyiga ah ee gobolka Gedo waxaa ka jira abaar kaliftay baadiyo biyo la'aan saameyn ku yeelatay nolosha dadka, duunyada iyo duurjoogta ku nool baadiyaha gobolka Gedo. Cunnada iyo biyuhu waa u muhiim nolosha aadanaha. Haddii ay nooluhu waayaanna waxay khatar u galaan dhimasho. Sida aad u jeedaan, waxaa idiin muuqda bakhtiga dunyo kala duwan oo yaalla geedada hoostood iyo meelo bannaan ah, kuwa oo sida la sheegay in muddo ahba u hoos fadhiyay nolol geedadkan, kadib markii ay gabeen socodkii, ugu dambeynna u dhintay haraad iyo gaajo, halka xayawaanada kalena ay isaga guureen gobolka oo inta ku hartayna ay tahlilayeen socodka. Qaar ayaa xilli horeba biyo iyo baadla-aan u dhammaaday. Reer guuraagu waxa ay ku nool yihiin xoolaha ay dhaqdaan. Xilliyada abaaraha ay dhaafaan xoolahooduna waxa ay galaan xaalad adag oo khatar ah. Inta ceertooda oo ay ka dhammaadaan xoolahooduna waxa ay soo galaan magaalada. Kuwa ay wax u haraanna waxa ay noqdaan kuwa hadba meel jaanta dhiga, oo waxa ay baadigoob u galaan meel naq iyo biyo leh oo ay ku badbaadsadaan naftooda iyo inta haraadiga ah ee u nool xoolahooda. Qaar ka mida reer guuraaga ay weli wax un uga hareen xoolahooda ay ka soo agdhawaaday biyaha webiga si ay ugu badbaado noloshooda iyo midda dunyadooduba ayaa waxaan kula kulannay deegaanka Aloole ee ka tirsan degmada Luuq xilli ay markaa degayeen. Waxaanu ii sheegeen odayaal aan wareystay haddii dhibta abaareed ee ka jirta Gada aan la helin roob ama gargaar bini'aadanimo oo deg dega ay dhici doonto musiibo nafeed. Waxaanu tilmaameen in dadka ay ku dhow yihiin inay naftooda u waayaan haraad iyo cunoli'i.
Marka waa soo qaxnay oo abaar baan ka soo qaxnay. Carradii biyo la'aan iyo baad la'aan baa ka jirta.
Xoola maxaa horta xoolihii badanaa way tageen. Arigi wakaas baktiisu wen yahay.
Yaa la dhammaanayaan. Adduunyada arigi iyo lo'di iyo geeli wax isdhaamaan ma leh. Haddii aan lasoo gargaari waana yani dadkaaba ku daba jirin.
Gaajada, haraadka iyo xaaladaha adag ee nolosha waxay ku dhoweysaa qofka inuu ka quusto nolosha iyagoo xweydiiska aadanaha. Haweeney reemiya aan kula kulnay miyiga gobolka ayaa waxa ay ka sheekaysay dhibta haysata iyada iyo dadka kula nool baadiyaha ay degan tahay. Waxaanu weydiiyey waxa ay ka codsanaysaa hay'adaha samafalka iyo dadka deeqbixiyaasha ah, balse waxa ay ii sheegtay in ilaa iyo muddo fog ay codsanayeen gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah, laakiin ay waayeen cid ka jawaabta baaqooda. Saa darteedna ay hadda gacanta u taaganayaan oo keliya Raxmaanka, balse haddii ay hay-aduhu wax ka helayaan aysan diideen.
Magacayga Calise Xuseen Cali. Abaarta abaar ba'an baa ka jirta. Arigii wuuna dhaafay, dameerihii way naga ruqdeen, carruurtii baan hadda u yaabanay iyo nafsadanadii. Marka Ilaahayga weyne oo waaxidan baan tuugaynaa in Ilaahay waxna siiyo oo naga soo gaaro. Hay-adaha gargaarkana haddii Ilaahay wax naga siiyo waa rabnaa.
Dhibta haysata reer miyiga Gado oo hadda maraysa meel khatar badan ayaa loo yaabaa haddii aysan helin gargaar deg deg ah. Arrinta haysata reer guuraaguna waa mid halis badan Oo gubaysa cid walba oo damiir leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Shiine Xasan Cali ah oo gudoomiyaha Gado Civil Society ayaan waxaan sarfeen ku mareynay baadiyaha gobolka Gado, taasoo abaar ba'an ay ka jirto. Waxaan codsanaynaa marka dadka gobolka u dhashay iyo hay-adahaba inay si deg deg ah usoo gaaraan arrintaasna ay wax nagala qabtaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ilaa iyo 7 gobol oo uu ka mid yahay gobolka Gedo ay ka jirto abaar, loona baahan yahay in gurmad deg dega lala gaaro dadka ku nool gobollada ay abaartu ka jirto. Maxamed Cabdikariin, Universal TV, miyiga gobolka Gedo.
Kulan looga hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa amniga iyo nadaafadda degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay degmadaasi, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkani ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xarunta degmada Shangaani waxaa ka qabsoomay kulan looga hadlayay sidii laysku raacin lahaa laamaha xaafadaha, tabeelooyinka iyo waaxaha degmadaasi, iyadoona sidoo kale kulanka looga wada tashanay ka shaqaynta amniga, nadaafadda iyo darisaynta. Waxaana ka qayb galay xubnaha maamulka gobolka Banaadir. Siciid Cabduqaadir Siciid waa guddoomiyaha degmada Shangaani ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulanka ka qabsoomay xarunta degmada Shangaani.
Afar waaxoodaan soo dhisnay. Waxaan soo dhisnay 10 laamood, maadaama ay afar wax ay ka kooban yihiin 10 laamood. Laantii ay tahay laantii ugu weyn waxaa waaye, laanta ugu weyn waxaa waaye 3 darsin. Laanta kalena, laanta ugu weyn waxaa waaye laba laan iyo 4 darsin. Laanta ugu weyn waxaa waaye 3 laan iyo 6 darsin iyo 7 darsin. Marka maadaama oo shacabka oo isla shaqeeyaan laamanka iyo darsiinta, 21 darsiin waaye iyo 4 iyo 10 laamood iyo afar waaxood. Marka waxaan jecel lahay shacabka inay isla shaqeeyaan amniga iyo bilicda iyo degaanka, iyo maadaama ay dadufsan tahay ay ka wada shaqeeyaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Aadan Guulad Caanageel ayaa soo xidhay kulanka ka qabsoomay xarunta degmada Shangaani.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheego, waxa la iska soo dhisaayo waa in wax la soo kordhiyo. Gobolku wuxuu qaatay siyaasa ahaan in la soo celiyo daqli la yidhaahdo daqliga horumarinta degmada. Daqligaa markii uu guddoomiyuhu helo, wuxuu gobolka ku laaban maayo, dowladda xana aadi maayo. Waxaa loogu talagalay madaxda laamaha iyo derisyada iyo tobantiriyaha in mushaar ahaan loo siiyo. Haddii degmada Shangaani uu daqligeedu yaraadana, gobolku il yaruu kusoo fiiri doonaa haddii Ilaahay idmo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay waxbarashada hoose, dhexe iyo sare ee dugsiga Tabaarag ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Xaaji Maxamed ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
In ka badan 36 arday ayaa ka qalinjibisay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Tabaarag. Munaasabadii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardaydan ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, iyadoona goobjoog ay ahaayeen macalimiinta dugsiga waxbarashada ee Tabaarag, madaxda dugsigaasi, waalidiin, ardayda dhamaysata dugsiga Tabaarag iyo macalimiin ka kala socday dugsiyada kale ee waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo dufcaddii labaad ee ka qalinjibisa ay yihiin ardayda maanta munaasabada qalinjibinta loo sameeyey. Ayaa maamulaha guud ee iskuulada Camuud iyo Tabaarag, ahna gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra, Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kaloni, waxa uu kula dardaarmay ardayda maanta ka qalinjibisay dugsiga Tabaarag inay si la wajibaaraan waxbarashada.
Waxaan leeyahay guul baan idiin rajeynayaa dhammaan qalinjabiyaasha iyo ardaydii sanadkaas soo dhamaystay. Hal dardaaran waxaan siinayaa ardayda kale ee soo socota ee maanta form fourada hadda ku jira imtixaanka sanadkan soo socda. Hadduu leedahay qoladan waxay 2000 academic yearkooda wuxuu ahay 2013, 2014, 2014, 2015. Wasaaradda waxbarashada waxay qaadi doontaa imtixaan centralized ah oo dhammaan dugsiyada dalka, gobollada bartamaha iyo koonfurta.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Ustaad British oo ku dheeraaday qiimaha ay leedahay waxbarashada.
Waxaan kaloo u sheegayaa ardada kaloo soo hartana jaamacadda inay u samayn doonto discount lagu farxo. Runtii saddex iskuul jaamacadda ma iloobi doonto. Iskuullada Tabaarak jaamacadda ma iloobi doonto.
Iskuullada kale ee Camuud ardada ka socda oo ayagana Talaada halkan loogu dhigay xafladda, ayagana ma iloobi doonto jaamacadda kalsoonida ay siiyeen. Waxaan kaloo la iloobi doonin ardada ka socda iskuulka Alcimra oo ayagana runtii kalsooni weyn siiyey, noqdayna ardadii ugu horreeyay ayaguna jaamacadda iska diiwaan geliya. Saddexdaa iskuulba jaamacadda ma iloobi doonto. Waa iskuullada Alcimra, Camuud iyo Tabaarak, kalsoonida ay siiyeen markaasi ama ayna siiyeen annaga guud ahaan.
Madasha munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka tarjumaya qiimaha ay leedahay waxbarashada.
Waa wax maantay aad iigu weyn, anigoo ku hadlaya markaasi magaca ardada, xambaarsanna fasalkayga fikradooda. Waxaan maanta aad usoo dhaweyneynaa inaan meeshaan anagoo si wada jira waqti badan isla soo qaadanay, wax soo wada baranay, in badan waqti badan isla joognay, inaan maanta haddana si wada jira halkaan shahaadadeena aan u guddoonno.
Ardayda maanta ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tabaarak ayaa ugu dambeyntii madasha lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wakaaladda howlaha dhismaha biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeeraya mashruuca biyogelinta ee ka socda qaar ka mid a degmooyinka gobolka Fiiq ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Xire ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Wakaaladda howlaha dhismaha biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay mashaariic kala duwan ka wadaa gobolada deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Nogob oo ay ka wadaan mashruuca biyogelinta Fiiq Xamaro iyo welibana tuulada Gasaangas ee gobolkaasi Nogob. Waxaana mashruucani kormeer howleed ku tegay mudane Guuleed Maxamed Cumar, maareeye ku-xigeenka wakaaladda howlaha dhismaha biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kormeerkan oo lagu korgelaya shaqada mashruucan oo ay gacanta ku haysa wakaaladda howlaha dhismaha biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana ujeedada kormeerka waxaanu wax ka weydiinay mudane Guuleed Maxamed Cumar, maareeye ku-xigeenka wakaaladda howlaha dhismaha biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Waxa weeyaan waa reservoirka weyn ee ku yaala degmada Fiiq, magaalada Fiiq. Reservoirkaas oo ah reservoir 500 oo mitir cube ah. Markaa reservoirkanu biyuhu markay ka yimaadaan toga Erer, markay ka yimaadaan ama ilihii markay ka yimaadaan, waxay imanayaan reservoirka ku yaala Kuraanyo oo 100 ah, oo 100 mitir cube ah. Kaa markay boqolkaas biyaha kusoo dhacaan kadib ayay waxay imanayaan reservoirkan 500 ee mitir cube ah. Markaa reservoirkan wuxuu waraabinayaa magaalada Fiiq ayuu waraabinayaa. Kadibna biyuhu waxay baxayaan ilaa ay Xamaro u baxayaan. Xamaro yuu waraabin. Xamaro markuu waraabiyo kadib muxuu waraabin? Kasaangas buu waraabinayaa.
Mashruucan oo ah mid aad u ballaadhan, islamarkaasina biyo nadiifa lagu gaadhsiinaya degmooyinka Fiiq, Xamare iyo tuulada Gasaangas ee gobolka Nogob, ayaa waxaa iyaguna gacan ka geysan haya ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb libaaxla ka qaadan haya shaqada mashruucan. Qaar ka mid a dhallinyarada ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyagu gacanta ku haya mashruucan ayaa waxaan iyaguna wax ka weydiinay howlahan ay gacanta ku hayaan.
Waxaan ka shaqeynaa waxaa weeyaan horumarkii, waxaa weeyaan biyogelinta, waxaa weeyaan mashruucan hadda waxaa weeyaan Fiiq ilaa Xamaro ilaa waxaa weeyaan Gasaangas. Waxa weeyaan mashruucyo fara badan waxaa weeyaan noocaas oo ilaa macnaha intaa goobooda kaliyiin baan macnaha ka shaqeynaa ku qoranahay.
Cadowgii intaan meel ka saarray baanu eega horumar wada jeedsanay dee waddanka saanu bulshada biyaha u gaadhsiin lahayn, sidii aanu macnaha lafahanaga wax ugu baran lahayn.
Mashruucan oo ah mid biyo ay ka soo burqanayaan ilo dabiici ah ayaa biyahan waxaa la gaadhsiin hayaa masaafo aad u fog oo isku xidhaya degmooyinka Fiiq, Xamaro iyo tuulada Gasaangas ee gobolka Nogob. Mid ka mid ah howlwadeennada mashruucan ayaa waxaan isaguna wax ka weydiinay biyigelinta mashruucan iyo qaabka ay u socoto.
Haatan aan dul joogno elihii biyaha, springigii, toddobadii ilood ee biyaha ee ku dhex yaalay laagta Erar ama toga Erareed. Haatan si fiican aan u wadno springi bogosyadii oon sameynay. Haatan ana wadno collection chamberkii iyo generator housekii. Kadibna insha Allah aduu aan waqti dhow aan rabno inaan mashruuca soo gabagabino insha Allah haduu la yiraahdo.
Mashaariicdan ayaa waxay ka mid yihiin mashaariico waaweyn oo ka socda gobolka Nogobo, gaar ahaan degmooyinka Fiiq, Xamaro iyo welibana tuulada Gasaangas ee gobolka Nogobo. Waana mashruucii ugu horreeyey abid ee biyigelina ee laga fuliyo gobolka Nogob ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Xidhe Xasan, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada luqadda Ingiriisiga ee dugsiga Al Abqari ahna dafcaddii koowaad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi mar kale ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dafcaddii koowaad arday muddo 4 sano oo xidhiidh ah soo baranaysay luuqadda Ingiriishka ayaa ka qalin bedelatay dugsiga lagu barto luuqadaha Cabqari ee magaalada Muqdisho. Waxaana ardayda baratay luuqadda Ingiriishka isugu jiraan qeybaha koowaad, labaad iyo saddexaad oo muddo 4 sano ah soo baranaysay luuqadda Ingiriishka kana baratay dugsiga luuqadaha lagu barto ee Cabqari ayaa loo sameeyey munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda baratay qorista iyo ku hadalka luuqadda Ingiriishka kana baxday dugsiga lagu barto luuqadaha Cabqari ee magaalada Muqdisho. Maamulaha dugsiga lagu barto luuqadaha Cabqari, Cabdinuur Maxamed Samatar Cabqari, ayaa sharaxaad ka bixiyey ardayda dhammaysatay barashada luuqadda Ingiriishka.
Annaga policygaas ma isticmaalne. Policygan waxaa waaye long term, muddo dheer oo waxaana jirkaaga galaan. Waa dareemi karta cunug xal dhashay ma laga sugay inuu ordo, lagama sugay in la adeegsado. Waxaan kala jeedaa marka arrinta iyada ah waxay nagu kaliftay tayada la'aanta ama tayada inaan adkayno, taya la'aantana aan iska ilaalino, inaan ardayga long term. Marka dafcada ugu horreeyey rag badan oo macallimiina, rag badan oo shaqaynaya jira, sida khudbooyinka fara badan baad ka dareemaysaan. Haddana maxay ahayto marka la yidhaahdo qaadashada iyo xafladdii waa midii ugu horreysay. Marka waxaan u mahad celinayaa marka ardadaas iyada ahay dhabarka u adeegtay, dhabar adeega muujisay iyo hufnaanta, waqtigoodana ka soo baxay, waxbarashadiina qaatay.
Cabdinuur Cabqari, maamulaha dugsiga luuqadaha lagu barto ee Cabqari, ayaa ku dhawaaqay in wixii ka dambeeya maanta dugsiga luuqadaha lagu barto ee Cabqari uu yahay dugsi hoose, dhexe iyo sare.
In tayada iyo quality-ga macadka cusubi uu noqon doono mid wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ku soo hirtaan, waxna u qabta, wax badanna ka bedela haddii Ilaahay doono, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maantay oo ay tahay taariikhdu 14 bisha sideedaad 2004-ta waa maalintii ugu horreysay ee dhidabada loo aasay macad hoose, dhexe iyo sare oo iskoolku leeyahay.
Ardaydii muddada 4ta sano ah soo baranaysay luuqadda Ingiriishka oo isugu jira hablo iyo wiilal ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii in muddo ay sugayeen, waxaana abaalmarino maamulka uu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka gashay barashada luuqadda Ingiriishka. Ugu dambeyn, TV-ga Universal ayaa dareenkooda weydiiyey ardaydii baratay luuqadda Ingiriishka ee ka baxday dugsiga luuqadaha lagu barto ee Cabqari.
Run ahaantii, maantii aan kusoo biirayay ee maanta waxaan ahay laba qof. Shaqsi ahaantayda ma ahani, muuqaalkaygu ma aha laba qof, laakiinse farxad ahaantayda iyo aqoontayda ayaa laba qof kale ah. Maantii aan soo imaanaya iskuulkan Ingiriiska ma aanan aqoonin, haddaan aqaanana wax badan ma kaana aqoonin, laakiin alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale. Dadaal aan dadaalay iyo macalinkeyga, ustaadkayga, maamulaha Cabdinuur Abqari oo ila dadaalay ayaan ku gaaray sidan iyo dadaalkayga. In muddoa waxaan rajaynayay inaan luqadda si fiican aan u barto, laakiin alxamdulilah hadda waa bartay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay siduu u arko shirka maamul samaynta ee gobolada Galgaduud iyo Mudug. Maxamed Saciid ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Maxamed Axmed Caalin oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey ayaa soo dhoweeyey shirka maamul samaynta gobollada dhexe. Caalin oo saxaafadda kula hadlayey magaalada Gaalkacyo kana hadlay arrimaha maamul samaynta ayaa ku tilmaamay heshiiskii magaalada Muqdisho lagu gaaray guul u soo hoyatay bulshada gobollada dhexe.
Gobollada dhexe in maamul loo sameeyo waa wax wanaagsan loogu taamayey, muddo dheerna soo jiitamayey. Heshiiskii labaad ee Garoowe, shirkii labaad, waa midii aan saxiixnay, sidii u qoran yahay warka oo ah gobollada dhexe in maamul loo sameeyo, dowladda federaalka ah iyo caalamkuna, international community-ga, inay taageeraan. Waa intii waaye intaas. Marka waxaan leeyahay dadka gobollada dhexe degan 25 sano iyo 24 sano kafaayo waaye maamul la'aan iyo siijiid iyo dhibaato iyo waxaas. Ilaa iyo haddeertaan wax rasmiyan caga dhigay oo la bilaabayna ma jiraan. Inaad isku timaadaan, wax wada dhisataan, wax wada qabsataan, deegaan iyo dad inay wax u dhibto oo ma ay u dhibaysana ma u malaynayo. Dhammaan Waa wax la rabo haddii nidaam jiro, maamul jiro, kala dambeyna imaanaysa.
Maxamed Axmed Caalin, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa ka mid ahaa saxiixayaasha shirkii roob maabka ee Garowe, waxaana hadalkiisu uu ku soo beegmayaa iyadoo bulshada gobollada dhexe ay u istaageen samaysashada hal maamul oo ay ku midaysan yihiin. Maxamed Siciid Soomaali, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu sagootinayay ciyaaryahan Soomaali ah oo ka tirsan xulka qaranka Soomaaliya islamarkaana u ciyaara dalkaasi Kenya oo ay markaa haatan ay iibsatay koox ka dhisan dalkaasi Maraykanka ayaa loogu sameeyey magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya. Ibraahim Geedow ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Bahda isboortiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa u sameeyey xaflad sagootin iyo dardaaran duco ah Saadiq Cabdulqaadir Maxamuud Saadiq Balotelli oo ka tirsan xulka qaranka Soomaaliya oo ay dhowaan iibsatay koox ka dhisan dalka Maraykanka kana tegaya kooxda reer Kenya ee AFC Leopards. Xafladda oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda isboortiga Soomaalida Kenya ayaa waxaa ka qayb galay halyeeyey isboorti oo caan ka ah Soomaalida dhexdeeda, dhalinyaro, saxafiyiin iyo qaybaha bulshada, waxaana loogu duceeyey Saadiq horumarka uu ka gaaray kubadda cagta. Saadiq oo ka tirsan xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku biiri doona koox la yidhaahdo Nova oo ka dhisan dalka Maraykanka, taasoo ka iibsatay kooxdiisa Kenya ee AFC Leopards, waxayna bahda isboortiga ee xafladda ka hadlay ku tilmaameen guul qaran oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Halyeeyada isboortiga Soomaaliya ee Muxudiin Cambar Khamiis, Macalin Baaskuwaale iyo Macalin Jabshe ayaa ka sheekeeyey waxa ay ka yaqaanaan Saadiq iyo dardaaranka ay ujeedinayaan.
Saadiq horta waa nin Thailand leh oo hormood kubadeed leh oo farsamadiisa fiican tahay, edeb iyo asluubna iyo waxbarashana ku darsaday. Maanta waxaa iga muuqata qarannimo, dadnimo Soomaaliyeed. Intaan oo Soomaaliya maanta isugu timi heshiiskeena dhow sacabtuma mala maqlin mana la arag.
Ninka dhalinyarada ah oo maanta Nairobi laga xushay waxa weeye wax Soomaali wanaag badan iyo qiimi badan soo gaarsiiyey waaye. Aniga asagoo ciyaaraya ayaan halka ugu imid, wiil yar ah, muddo badan baan wax isla qabanaynay, aad buu u fiicnaa. Ninkii waxaan arkay inuu soo kacay, wax reebi karaa ma jiro. Maxaa u dheer? Waxaa u dheer maanta in dad ajnebiya yimaadaan ay yidhaahdaan adigan ku rabnaa.
Hadda koraa nin hooyadiis la dhahay, ka waran wiilkaada waa orday, wuxuu qaaday number one uu noqday. Markaasuu dhahay, markuu carara kii soo qaban jiraa joogo, dhahda maamadi. Marka hadda waxa waaye Saadaq markuu meel tago oo la dhaho nin balaayo ka dhacdaa tah, dadkii iga sii khatarsanaayo joogo inuu dhaha la rabo oo meelna geeyo, hataa haddaan waxba ahayn. Ma
Yacni Saadiq runtii nin wuxuu ahay dulqaad usoo sameeyey heerka maanta uu gaaray, Ilaaha gaarsiiyey, laakiin wax badan ayuu usoo dulqaatay. Hadduu lamid ahaa lahay, waa isnaqaanaa dhalinyaro badan oo qaabkiisa ahaa jira dadaalaya, laakiin dadaalkooda hal ducaad. Waxaan ku waaninaynaa caawa in uu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa u keena guul fiican, mustaqbalkiisana dhisa.
Ugu dambeyntii ayaa Saadiq la guddoonsiiyey abaalmarin u eg kubadda dahabka, halka uu isagana u hibeeyey aabbayaasha isboortiga Soomaaliya fanaanado magaciisa ku buufsan. Wuxuu horey ugu soo ciyaaray kooxaha Banaadir Telecom iyo AFC Leopards oo ah labada koox ee ugu waaweyn xilligan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ibraahim Gedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkan anigoo Tolwaaya ayaa idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awood la ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadato waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.